Maanta halkan ka dhacay waa dimuqraadiyad, waa dowladnimadii iyo baarlamaankii oo micnihiisi soo noqday iyo ilaalintii sharciga. Xukuumaddii federaalka Soomaaliyeed een kalsoonida siinay 2017-kii, wasiiradii, maxaa la yidhahdaa, la dhisay 60% ka badan la diray, dib loo habeeyey, shaqadoodiina ka soo dhalaali waayey. Xukuumadda aanan sixinay meesha ma joogin. Haddee sharcigii hore loogu tuntay, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta in la baraarugay lana xaqiijiyey in maaragtay xukuumaddii halkaas kalsoonidii lagala noqday, guddoonka guddoomiyaha baarlamaankana ku dhawaaqay. Dee waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka intaba. Dee waxa loo riday xukuumadda way caddahay, su'aal kama taagna. Kalsoonida waxaa lagala noqday waxa weeye inay ka soo dhalaali weyday shaqadii loo igmaday. Xukuumadda ayaa ku shaqo leh inay ka shaqayso sharciga, maaragtay, doorashooyinka inay dalka gaarsiiso. Xukuumadda looga fadhiyey. Haddii kalsoonidii, maxaa la yidhahdaa, hore loogu igmaday fulin weydayna, kalsoonidaa lagala noqday. Marka waxaad ku talagelaysaan xukuumad cusub oo midnimo qaran la yidhaahdo oo dib loo soo yagleelo, dalkaana doorasho gaarsiiso. Waana mahadsantihin.